Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis.
Yaabka yaabkii waagii baryaabo waa yaab iyo ama kaag. Yaabka saaka waxaan idinku hayaa shirar lagu sheegay cadaaladda oo hay-ada lacag ku bixinayaan oo Hargeysa iyo Muqdisho isku mar lagu qabtay oo Xasan Sheekh iyo Cirre ka khudbadaynayeen, Cabdiraxmaan Cirro iyo Xirsiyo xisbiga ugu sarreeya oo dhacdadii taagnayd ee xukuumaddu iyo qaladkii xukuumaddu gashay aan kaba hadal, arrintii Sayla oo cirka isku shareertay. Arrimahaasaan yaabka doonaya inaan ku dul istaago, aan idinla wadaaga yaabka eh. Waxaa qaladkii saddexaad oo inoo muuqda uu ku cad yahay xukuumadda Ciro. Qaladka koowaad wuxuu ahaa dhacdadii weerarka ahayd ee ku talagalka ahayd ee black excuse-ka ahayd ee lagu weeraray madaxweynihii shanaad ee dalka. Qaladka labaad wuxuu ahaa falcelintii beenta ahayd iyo been abuurka ee ay jawaabta ku bixiyeen ninka afhayeenka u hadlayey boliiska iyo inankii lasoo kalifay ee wasaaradda duubista oo duubista ee duulisna maahe. Waa qaladkii labaad. Qaladkii saddexaad wuxuu noqday madaxweynaha oo hadlay iyo Xirsiga oo hadlo, midkoodna aanu soo qaaday arrintii taagnayd. Waa qaladkii saddexaad. Waxaynu ogey in arrintaasi warbaahinta caalamku sii daysay oo adduunku inala yaabay. Aljasiire iyo Alcarabiyi baa laga daawaday. Fadeexad xukuumaddu dalkeedii ku samaysay oo wixii lagu soo tabcayay ee nimankaasi aanay waxba ku darsan, waxaan fidno iyo dhibaato ahayn mooyaane, halgankiisii iyo dhismihiisii dalka midna Cabdiraxmaan Cir waxba kuma soo darsan. Isagoo qaawan buu inoo yimi, isagunbaa dalku wax ka dhigay oo fursad helay. Marna uu ku noqday guddoomiye baarlamaan, marna musharaxu ku noqday iyo guddoomiye xisbi, marna uu ku noqday madaxweyne. Maanta waxlaaliyo waxaan hagardaamo ahayn ninkaasi dalkaa ku darsaday nin inoo sheegi karayaa ma jiro. Waxaa arrin uguba xukuumad dalkeedii xabad madaarkiisa la dhacda muraayadda ahaa biduuni sabab, sabab la'aan. Waa dhaawac ku yaala guud ahaan Somaliland. Waa waxa weeyaan waa warbixin xun oo iyagu ay gacantooda ku sameeyeen oo adduunka inoo gashay inay jabhad yihiin oo aanay xukuumad ahayn, oo intii Somaliland jirtay madaarkaa aan xabad xukuumada ka ridin ayay sameeyeen. Waxay haddana kaga jawaabeen xabaddii inay ka dhigeen isku dhac laba dhinac isku dhaceen. Cid kaloo isku dhacday na ma jirta, waynu daawanayno, kabaradii baa haya in gaari cidla ah oo meeshaa maraya un xabad lala dhacayay oo istaagayba, shacab meesha marayoo la xoog ku joodhayana aanay jirin. Meeshan ay ku joojinayeen madaxweyne xabadda kula dhacayena meesha shacabka caadigii maalin walba maro ayay ahayd. Madaarku waa kiina caddo gude oon waxba ahayn oo dadka ehlunaar ku sheegayaa 2000 ee qof intuu keenay halkaa ay ka butirinayeen. Laba madaar ma jiraan, madaarku waa kii, madaarku waa kii Cire iyo Xirsi oo aan madax dalka ka ahayn ee mucaaridi intay yimaadaan ay ka buturinayeen halkaasi loo furayey VIP da. Dalku waa kii, madaarkuna waa kii. Waxa isbedelay waxa weeyaan dad aan ehel u ahayn talada oo aan munaasib ahayn inay madax inoo noqdeen oo kheyr mas-uula oo tala adduun ka yaqaana inay been sheegaan iyo inay dadka caayaan. Qaladka kale idiin sheegaya waxa weeyaan ninkii dil falkaa loo geystay ee dilka intaa leeg loola badheedhay ee adduunka warkiisi gaadhay in haddana dad loo sameeyey la yidhaha soo caaya.
Maxamuud Raagaa ka mid ahaa, qaar kalaa ka mid ahaa. Dhagxanta la soo tuuray jawaab ma leh oo ma istaahilaan in loo jawaabo kuwaas, laakiin cidda soo tuurtay waa xukuumaddii iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maxamuudka caytamayey waxaad ogtay ku hadlayey ma istaahilaan in loo jawaabo, laakiin ninkayna caayay ee waddanka caayay ee madaxweyne hore caayay Xirsi buu ahaa. Dhagaxaa Xirsi baa soo tuuray, gacantun baa lala xisaabtamaya ee dhagaxu xisaab ma leh. Halkaasna waa qodob. Waxaa muuqatay shirkii aynu eegaynay inuu ka hadlo madaxweynaha ninka inoo sheeganaya kamuu hadale, warqad Khadar u soo qoray ayuunbuu inoo akhriyey. Limit buu leeyahay, warqadaasuu ku foorarsanayey, kolla luqunta foorarinayey, kolla uu kor u taagayey sidii shimbir haruur cunaysa ayuu kolla ku foorarsanayey, isagoo wixii loo soo qoray weliba higaadinaya. Waa kan ila yara eega.
Cadaaladdu waa tiirka ugu muhiimsan ee uu ku dhismi karo qaran caga adag ku taagan. Waa hanaanka dhowrista xuquuqda dadka, hirgelinta waajibaadka qaranka iyo socodsiinta shaqada dowladnimada. Iyada ayaa jaangoysa qayb kasta oo nolosha ka mid ah, laga soo bilaabo amniga.
Maag baa ku dhacaya, hana u dulqaataan, hana dadaalaan. Kiisaska markaad eegto, 93% ama 95 in ka badani waa kiisaska shacbiga oo inta dowladdu wax ka soo galaan 2-3%. Inta qabyada ah laga cabanayo u baahan dib u eegis ayaan qof walba oo mas-uuliyadda bahda cadaaladda ah u soo jeedinaya dardaarankii.
Waa arkaysaanoo nin maskaxdiisa ku hadlaya ama wuxuu diyaarsan yihiin ama dareenba ku jiro maahay. Dalku waa bilaa madaxweyne horta. Ninkan laynoo hor keenaya waraaqaa loo soo qorayaana dee waa ninkii shalay inaynu ogin heesaha loogu soo qorayey warqadda ee xitaa garan waayo war bal heesta soo xafido, warqadan aad ku foorarsanaysa si shimbiraha cunaysa, kolla aad luqunta kor taagayso, kolla ku foorarsanayso. Iska daa, waa ninkii inoo higaadinay heesta lahaa waa meeye madaxa koru taaga. Waa ninkii uu ninku shagadii wuxuu hayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo maqaskiibuu sitaa. Madaxweynaha dalkuna waa in adeerkii Jaamac Gaabuush oo safar dibaddaa ku maqan oo sida lay sheegaya aanu Dubay wada joognaba. Ninka dhiilasha gelaya ee maqani ee shaqadii madaxweynaha hayaa waa isaga. Kana halka wuxuu durkistay uu meesha ka riixay madaxweyne ku-xigeenkii oo maqaskii Saylici sida jiray ama kale xaqa u lahaa dee Maxamed Cali ayuu sitaa. Labada nin ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka isu ka noqday waa labada nin ilmaadeerka ah, waa Jaamac iyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan dareenkaaba ma leh. Xirsi isaguna cadaalad buu ka hadlayay. Xaggee cadaaladdu taallaa? Ma cadaalad iyo Xirsi baa shaqa isku leh? Waxaa u xidhan Xuseen Jiib baa u xidhan oo reerkiisa hadlayay shalay toole oo la yidhi caaqil ayuu u xidhan yahay. Ma ari baa caaqilka iyo maxaa ka dhexeeya ninka shicibka ah? Waxa ka dhexeeya waa mag, wax kaloo ka dhexayn karaa ma jira. Dalku dastuur buu leeyahay, shuruuc baynu leenahay, dowladda inoo dhexaysay shuruucda. Qof baa la iska soo xidhaya, waxaa la odhanaya caaqil buu xidhay, dowladdu xidhato. Inankii Muuse Cabdullahi Maraykanka ayaa hadlayey, sidii buu u xidhay, waxaana ummadda lagu yidhi caaqil buu xidhay. Goor baynu xoolo noqonay cuqaali leedahay oo dadku xidhan karaan? Qoyska madaxtooyadan u xidhan yahay oo la yidhi sideeba adigoo Muuse Cabdullahi Bokor looga ah aada runta noogu sheegta. Halkaasuu horta dalkii maraya. Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisaa uu soo qaadi waayey wixii taagnaa wuxuu inoo caddeeyey in dalka ay kala dirayaan oo ku talagalay oo ay aamuskaa dan moodeen. Wuxuu qaatay isagoo madaxweynihii dalka loo aqoonsan yahay oo dembi iyo dhiig ku soo fuulay kursiga oo dadku ay ka xishoodeen oo xal la mooday oo aynu dagaal sokeeye kaga badbaadnay, ayuu maantana isagoo bulaa mucaarida oo madaxweyne loo aqoonsanya madaxweyne lagu yeerayo ayuu doortay inuu noqdo madaxweynaha masallaha.
Taa aad dooratay baa kuu taala, Cabdiraxmaanow. Haddaad deegaankaaga soo dhaafto iyo maslaha aad ku noqnoqonaysa maalin walba warqadda laguu dhibay ka soo akhriyayso, waxaa kuu yaallaa dhagax iyo xabad adigaana dhigtay. Haddaad Berbere tagto, haddaad soo dhaafto deegaankaaga iyo gurigaaga, xabaddaa iyo qayladaa iyo foodhidaa iyo dagaalkaasaa ku yaalla, ku xisaabtan, adaana dhigtay. Waayo, kamaad daweyn dadka wixii aad dhigtay aad ku samaysay, kamanaad hadal, waxaana dan mooday in sidaasi qurux badan tahay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, intaasoo qalad oo isku xiga ninka galay ma istaahilo in laga in wanaag ma istaahilo. Qaladkii uu galay wuxuu kaga jawaabay been iyo masabid kale iyo cay. Wuxuu haddana kaga jawaabay isagoo mikrofoonkii qabsado khudbadeeyey shalay inuu ka hadli waayo, isnasaqo, uu isu ka nasaqo. Waa qalad kale. Arrintii Saylac baa taagan. Qodobka Saylac waxaan kaga hadlayaa, ninkaasi wuxuu u yeedhay odayaashii Gadabuursi, iigu yeedhay buu yidhi. Shalay bay yimaadeen. Markii ay yimaadeen waxa meel kula shiray wasiiradii Gadabuursi. Waxay yidhaahdeen, shir baanu idinla gelaynaa. War innaga shir iskuma keen hadhina, waynu isaragnaye. Ninkii noo yeedheen tiraadeen madaxweyne idiin yeedhay, dee noo geeya. Maya, aynuse si ogaano oo mowqifkiina aan ogaano oo waxaynu isla ogolnay madaxweynaha laydinku geeyey baa layidhi. Dee nama qabata bay idhahdeen. Adeer, nama qabatee, laba mid soo gala. Madaxweynaha idiin yeedhay baa la yidhi, waanu aqbalay, noo geeya. Innaga waxba isuguma keen hadhin wasiirada Gadabuursowe, aanu gaarigayga dib ugu noqono, Boorma ku noqono. Labadaas wujin, labadaa kala doorta. Nimankaasi waxay odayaashii ku yidhaahdeen wasiirada ah oo ay ula yimaadeen, lacagtaana qaata, aqbalkeenna noqda, wixii madaxweynuhu idinla yimaadena okay saara. Aqbali mayne, labadaa kala doortan baa igu yidhahdeen inaad noo geysaan. Wuxuu noo sheegayay dee nooga warramay isagu, ila isagaa noo yeedhay, iyo inaanu iska noqono. Markii nimankaasi ku adkaysteen hadalka ah, waa la isarkay gelinkii dambe, waa la kulmay. Ninkii saddex nin baa la hadlayey, ninka Abshir la yidhaah ee Bahabar Muuse, iyo ninka Habar Carfaan ee Suldaan Dhawil, iyo ninka Makaahiil ee Jibriil Yoonis ee Baade. Saddexdaa nin baa hadalka loo qaybiyo hadlayey. Wuxuu ku yidhi Ciro, isagoo iska qoslayo oo dareenkiisu uu yahay mid iska caadi ah, ayuu yihi, inanka abtiga u ahaydeenna waanu wada hadalnay, arrintiina waxaanu isla garannay in ma garanaysaa baalkaa buuggaa dee waxba ma sheegi maayo, maalintaa la iska dhammaysto. Dee idinna waa nala shaqaysaan oo dabadii xukuumadoodba saasay dan moodeene, aa nala shaqaysaan oo reer Gadabuursi waxu sheegtaan, shaahiinana qaadataan hi, ayuu iska yidhi. Nimankii Ilaahay yaa buu keenay. Waxay yidhahdeen, war dal baynu nay Somaliland la yidhaha, madaxweynaad noo tahay, dowlad baad noo tahay, go'aan baad gaadhay, horeynu u wada hadalnay, annagu garan mayno waxaa soo noqday, annagu garan mayno ninkan abtiga looyeed sheegayso. Dee Jabuuti wuu maamulay, Somaliland ma xukumo. Goortay Jabuutina xukuntay ee adiga iyo annagaba ayna xukuntay, annagu garan mayno. Annaguna ma nihin niman laaluush laga siinaya Gadabuursiye Somaliland. Weliba ninkaa Abshir la yidhaah ayaa yidhi, anigoo dhallinyaraa laaluushka Gadabuursi laga siin waayo, maantuun aynigeen hayna layga siin maayee. Waxaad yeeshaan madaxweynow, go'aankii aadna siisay ee aad dowladdaadu sheegtay haddaad ka noqonayso fidnadaa adigu aad u badheerayso, khasaaraha halkaa ka yimaada adigaa dhigay, adigaana aakhira iyo iftiinkaba lagugula xisaabtamaya. Annagu waxaanu ku maqannahay oo aanu kula qaadannay go'aankii aad ku joojisay buuggaa fidnada ah ee aan Somaliland danteeda ahayn, een danta deegaanka ahayn, een danta Gadabuursiye Ciise ahayn. Go'aankii aad ka gaadhayd noo sheegtay ayaanu ku maqannahay, kaa sugaynaa. Haddaad mid ka dambayso ka daba keentay oo cid kale kugu bushkaraysay oo Jabuuti kugu soo amartay, annaga Jabuuti nama xukunto. Wixii halkaa ka yimaadana adigaa dhigay.
Sidaasaa lagu soo kala baxay. Ninkii Cabdiraxmaan ee madaxweynaha lagu sheegayey waa ninkaa ina Cumar Gelle ka amar qaadanaya, waa ninkaa 5-tii milyan iyo siyaadadii Somaliland aan daacadda u ahayn ee cid kale daacadda u ah. Halkaana fidnaa ka soo socota. Fidnadaa cidda dhigtay haddii khasaare ka yimaadana ee mas-uuliyaddeeda aakhire iyo adduunba lagula xisaabtamaya waxa weeyaan Ciro. Shacabka reer Somalilandna siduu u dhan yahay, reer Boorame iyo Gadabuurse garab taagan yihiin. Nimankaa Ciise ee Diridhaba ka soo hanjabayey, ee Jabuuti ka soo hanjabayey, ee Saylac Soomaaliya ku sheegaya, ee fidnada wada, ee dowladda Jabuuti dabada geliyey, ee ina Cagjar dabada geliyey, ee Cirana maanta dabada geliyey, shacabka reer Somaliland way ka soo horjeedaan. Gadabuursow, ku xisaabtama shacabka reer Somaliland, idinka idin garab taagan yihin, laakiin dowlad ma haysataan. Ninkii shalay doorateen ee aqlabiyadda ku doorateen waa ninkaa dayacan ee madaxdii qaranka ku weeraraya eerboodhada, ee iska qoslaya, ee idinka sheekeynaya Cumar Gelle. Cumar Gelle wuxuu yidhi faalkaa ay dhigeen ee maalmaha ay ku kala dooranayaan, shacabka reer Somalilandna aqbali maayo, Gadabuursina aqbali maayo, Somalilandna aqbali mayso. Garan maayo waxa halkaa ugu jira, garan maayo wuxuu ku doorsaday malaayinka qof ee Somaliland. Caqliga ina hogaaminaya ee inuu inoo taliyo doonaya waa kaa masallihii Hargeysa madaxweynihii horena ku weeraraya, Cabdirasaaq Teerana lacagta ku siinaya, ku fooladaynaya, madaxda ka dhigaya. Caqliga ina hogaaminaya waa kaa. Reer Somalilandow, talaa inoo taalla. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, annagu ismaana aragsaan usoo dhaweeyey oo waan ka tegey oo daa howlihiisuu ku jiraa iyo shararkiisii. Waxaan leeyahay, kol haddii lagu weeraray, haddii laga jawaabay oo cay lagaga jawaabay iyo been iyo masabi dambe, haddii Cira uu hadlay oonu soo qaadin, saddexdaa nabarba hadday isugu kaa xigeen, madaarka ha ka soo tegin, ku adkayso. Abiyaa ka dhow oo saaxiib ahayde, abiyaa ka dhow, Jigjiga ka soo teg, ama diyaarad jada qaado Berbera ka soo teg. Ha ka soo degin madaarkaa lagaa sheegtay ee Hargeysa ee saddexdaa qalad lagaaga galay. Ha ka soo degin, kugulama talinayo. Ninka kugula taliyana ha ka aqbalin. Abiyaa ka dhow kuwan. Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayagesana mayaxabura mayaxashina mayagesana wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday sidayay anbaday